Hantidhowraha guud ee qaranka ayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta Mudane Cusmaan Dubbe waxa uu ku eedeeyey in uu ku tuntay shuruucda dalka, digniinna waxa uu u diray wasiirkaasi. Isla Yunis Duraan oo istuudiyaha igula sugan haynoo faahfaahiyo.
Hantidhowraha guud ee dalka Maxamed Maxamuud Cali qoraal ka soo baxay xafiiskiisa ayaa waxaa looga hadlay muran maalmahan ka taagnaa xarunta golaha murtida ee Tiyaatarka Qaranka, oo la sheegay in wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo maareeyaha tiyaatarka ay ka kireeyeen shirkad gaar loo leeyahay oo lagu magacaabo Xaawataako, loona ogolaaday in maqaayada ay ka dhista qayb ka mid ah Tiyaatarka Qaranka. Qoraalkan waxaa lagu sheegay in wasaaradda warfaafinta siday u wajahday arrinta tiyaatarka ay tahay mid aan waafaqsaneen nidaamka dawliga ah, iyadoona hantidhowraha uu faray wasiirka warfaafinta in si deg dega loo joojiyo bixinta Tiyaatarka Qaranka, 27 sac gudahoodna wasiirka u soo saaro qoraal lagu joojinaya bixinta dhulka tiyaatarka, lana soo wadaaga intaasi kadib xafiiska hantidhowrka iyo haddii ay jiraan dhulal kale oo ay bixisay wasaaradda warfaafinta. Hantidhowraha guud ee dalka ayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ku eedeeyey in si cad ugu xadgudbay nidaamka dawliga ah iyo shuruucda dalka, una maray wasaaraddii loo dhiibay nidaam aan sax ahayn, danna ugu jirin shacabka Soomaaliyeed iyo bahda fanka oo dalkan lafdhabar u ah, sida qoraalka lagu sheegay. Sidoo kale wasiir Dubbe oo qoraalkan uu ku socday ayaa la faray in hantida wasaaradda looga faa'iidaysan dana gaar ah iyo mid shakhsiyadeed, inuu gacan siiyo bahda fanka iyo dhaqanka oo kaalin muhiima ugu jirta dib u dhiska dalka iyo wacyigelinta bulshada, uuna joojiyo tallaabooyinka dhibaateynaya bahda fanka iyo dhaqanka guud ahaan. Qoraalkan ayaa waxaa lagu sheegay in xafiiska hantidhowraha guud uu farayo guud ahaan hay-adaha dowladda inaana looga harin dhulka danta guud in loo maamulo si aan sharciga waafaqsaneen. Dhinaca kale waxaa qoraalkan loogu digay hay-adaha iyo mas-uuliyiinta dowladda inay si sharci darraa u maamulaan hantida ummadda, waxaana la sheegay in cid kasta oo arrintaasi ku dhiirata tallaabo adag oo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Labadii maalin aan soo dhaafnay Muqdisho waxaa banaanbaxyo ka dhigayey arrintaana looga soo horjeeda fanaaniinta hobollada Waaberi iyo abwaaniintooda. Qoraalkan ayaa ku soo aaday iyadoo ra-iisul wasaare Rooble uu joojiyey in la kariya ama la bixiyo xarunta Tiyaatarka Qaranka.
Madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa saraakiisha amniga waxa uu faray adkaynta amniga magaalada Jowhar, halkaasi oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada mudanayaasha aqalka sare, islamarkaasna ay ku qulqulayaan wafuud kala duwan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kulan la qaatay saraakiisha amniga ee ka howlgala magaalada Jowhar, sida militariga, nabad sugidda, booliska iyo ciidamada AMISOM, kaasoo inta badan uu kala hadlayay sidii u dardargelin lahaayeen ammaanka magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, inta badanna foojignaan dheeraad ay u galan lahaayeen sugidda amniga inta lagu guda jiro doorashada. Kulankan ayaa waxaa ka qayb gelayay sidoo kale guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan. Haddaba kulankan looga hadlayay amniga ayaa waxaa markuu soo gabagaboobay kadib la hadlay saxaafadda wasiirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre.
Waxaa looga hadlay, lagu faaqiday sidii ammaanka loo adkeyn lahaa xilliga doorashooyinka, maadaama ay Hirshabeelle ay guda gelayso doorashooyinkii labada gole, waxaana hadda nagu soo fooda leh uu yahay golaha aqalka sare. Gorfeyn dheer kadib iyo arrimaha ammaanka sidii loogu adkeyn lahaa iyo sidii loogu diyaargaroobi lahaa ka hortagga dhagarta ee cadowga nabadiidka Al-Shabaab, hadday noqon lahaayeen inay soo hajuumaan magaalada iyo hadday ahaan lahay inay gudaha magaalada carqaladeen amni ay ka sameeyaan. Taa waxaan ugu mahad celinaynaa saraakiisha ammaanka iyo ciidankaba sida feejignaanta leh ay maalmahan ee shaqooyinkaasi ay u hayeen.
Magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ammaankeeda si aada loo adkeeyey. Ciidamada dowladda, kuwa Hirshabelle iyo ciidamada AMISOM waxa ay wadaan howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kaasoo ay ka fulinayaan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu kulan la qaatay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya, Danajire Francisco Madeira, oo ay weheliyaan taliyaha ciidamada AMISOM iyo taliyaha ciidamada booliiska AMISOM. Kulankan ayaa waxaa looga wada hadlay amniga guud ee Galmudug, amniga doorashooyinka iyo sidii AMISOM ay gacan uga geysan lahayd howlaha sugidda amniga ee ka socda deegaanada Galmudug. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa looga hadlay in AMISOM ay ka qayb qaadato howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee ka socda qaybo ka tirsan koonfurta Mudug.
Kulankan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan ciidamada maamul goboleedka Galmudug ay iskaga soo baxeen deegaano ay kol hore Shabaab kala wareegeen, inkastoo mar kale ay dib u bilaabeen howlgalladii ka socday koonfurta Mudug, maamul goboleedka Puntlandna uu ku biiray ciidamo ka socda. Ammaanka degmada Ceelwaaq oo xumaaday iyo maamulka Jubbaland ayaa amar waxa uu duldhigay saraakiisha ciidamada ee ku sugan degmadaasi. Farxaan Maxamed Baraare ayaa warkan inoo haya.
Maamulka Jubbaland ayaa saraakiisha ciidamada maamulkaasi ay ku sugan degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ku amray inay xoojiyaan ammaanka degmadaasi, xilli bilihii lasoo dhaafay degmadaasi ay ka dhacayeen qaraxyo iyo weeraro halkaas ay ka geystaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan looga hadlayey arrimaha amniga degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo iyo deegaanada ku teedsan, halkaas oo ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga. Kulan kadib waxaa warbaahinta la hadlay oo ka warbixiyey qodobadii looga hadlay shirkaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland, Faarax Macalin Bishaar.
Uray xaaladda amniga oo waayadan dambe habac sii galayay. Sidaad la socotaan, deegaankan waa deegaan ballaaran. Runtii waxaa nimanka argagixisadana laga xoreeyey 2011-ka. Ilaa intaas waxaa gacanta ku hayay ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Gacan ku-hayntaas kadib, waayadan dambe waxaa soo dhexgalay habac iyo kala daadsanaan iyo inay ka faa'iidaystaan argagixisada habaca asaga ku yimid ciidanka. Sidaa darteed anigu waxaan waayadan ku howlanaa in habacay asaga ahaa dib u habeyn ciidan iyo mid maamulba la sameeyo. Waayadan dambe hadee muddadan toddobaadkan waxaan ku jirnay arrimaha ayaga ahaa sida xal loogu heli lahaa amnigii ee hallaabay, loona toosin lahaa laamaha amniga. Maamulka degmada iyo saraakiisha amniga waxaan isla garanay in laamaha amniga laan kasta shaqadeeda si hufan ay u qabsato oo ay ka howlgasho laan kasta, haddii nabad sugid tahay, haddii boolis tahay, haddii ciidamada daraawiishta yihiin, haddii ciidamada amniga ee deegaanka ka howlgala ay yihiinba, in si toos ay ugu howlgasho laan kasta shaqadeeda. Maamulka degmadana uu u howlgala sidii loogu tiragalay, runtii shaqadiisii waajibaadkiisa maamulnimo uu si hufan u guto. Sidaa darteed, insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, arrintaas inay miradhal noqon doonto.
Kulankan ayaa yimid xilli Al-Shabaab ay kordhiyeen weerarada halkaasi ay ka geystaan, taas oo sababtay khasaaro soo gaaray ciidamada Jubbaland iyo dad shacab ah.
Ugu dambayn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya ayaa waxa uu ka soo horjeestay lacago dowladda Kenya ay u qoondaysay ismaamulka Soomaalida ee dalka Kenya. Warkan waxaa Raadiyo Kulmiye Nairobi uga soo diray Maslax Abuukar Xaaji.
Buuq badan ayaa 24-kii saac ee aynu kasoo gudubnay ka taagnaa ismaamulada Soomaalida ee waqooyi bari Kenya, kaa oo la xiriira hadal ka soo yeeray ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya ahna musharax madaxweyne Raila Amolo Odinga oo ka hadlay dhowaan nidaamka awood qaybsiga dhaqaalaha dalka. Wuxuuna tusaale usoo qaatay ismaamulka Mandheera oo uu tilmaamay in 800,000 oo qof ay ku nool yihiin, islamarkaana sanadkii la siiyo 12 bilyan oo shilin, halka ismaamulka uu kasoo jeedo madaxweyne Uhuru ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof, lana siiyo 9 bilyan, taasi oo uu ku tilmaamay cadaalad darro aada u xoogan. Arrintan waxay ka caraysiisay dad badan oo kasoo jeeda waqooyi bari Kenya oo isugu jira siyaasiyiin iyo shacab, kuwa oo ku tilmaamay Raila in caqabad uu ku yahay horumarka ismaamulada waqooyi bari Kenya. Balse Raila ayaa si kooban uga jawaabay buuqa ka taagan baraha bulshada iyo guud ahaanba waqooyi bari Kenya, waxaana uu yidhi:
2 days ago, to be exact, about one man, one vote, one shilling.
2 maalmood ka hor waxa aan ka hadlay arrinta ku saabsan qof, cod iyo shilin. Tusaale waxaan usoo qaatay ismaamulka Mandheera iyo weliba Kiambu oo ay degaan qabiilka madaxweynaha. Waxaan idhi xaq ma aha in Mandheera oo ay ku nool yihiin 800,000 oo qof in la siiyo sanadkii 12 bilyan oo shilinka Kenya ah, halka sanadkii ismaamulka Kiambu la siinayo lacag 9 bilyan ah, iyadoo ay ku nool yihiin 2.5 milyan oo qof. Waxaan idhi, maxaa cadaaladda gobolka sidaa ka dhigay?
Maxaase ka dhigay reerkan in iyaga oo ka badan kuwa Mandheera lacag yar la siiyo? Waxaan leeyahay dadka reer Mandheera xuquuq ayay leeyihiin, si la mid ah ismaamulada kale ayay xuquuq u leeyihiin. Mana aha inaan cadow ku ahay xuquuqdooda, balse in la simo xuquuqda Kenyaanka ayaan ka hadlay. Ee reer Mandheera wixii ay xaq u lahaayeen inaan hor istaago anigu uma taagni. Waxaana arrintan si qaldan u fasiray dad badan oo baraha bulshada isticmaala, mana gaari doonaan hadafkooda.
It is not right that Mandera, with a population of 800,000,
In ismaamulka Mandheera ay ku nool yihiin 800,000 oo qof waxaa lagu ogaaday tirakoob horaan looga sameeyey dalkan, taasi oo dadka reer Mandheera iyo guud ahaanba ismaamulada kale ee Gaarisa iyo Wajeer ay ku tilmaameen natiijada laga soo saaray tirakoobkaas inuu ahaa mid been abuur ah oo si dhab ah aan loo soo bandhigin tirada dadka ah ee ku nool Gaarisa, Wajeer iyo Mandheera.